Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: waman acrada can dikrii, aniga xuskayga ruuxii ka jeesta. Adkaartii baa lagaa waayey, salaadii baa lagaa waayey, sadaqadii baa lagaa waayey, daacadiiyo waajibka lagugu lahay baa lagaa waayey. Waman acrada can dikrii, xuskayga ruuxii ka jeesta, qur-aankaba ma akhrisid, faina lahu maciishatan danka, maciishatan danka, nolol ciriiriya baan gelinayaa war Ilaahay. Subxaan Allah, Ilaahay cariiri hadduu ku geliyo ka warrama, yaa kaa saari kara? Wallaahi inaad nin guursato ogama bixi kartid, gaari qurux badanoo laguu gado ogama bixi kartid, guri waasacahood oo degto ogama bixi kartid, caruur inaad dhasho ogama bixi kartid. Faina lahu maciishatan danka, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan gelinayaa nolol ciriiri ah. Alaa yakfi hada tacbiir alqur'aaniy? Nolosha qur-aanku cariiri ka cabiray maxaad u malaynaysaa? Bani aadan cariiri ku geliyo waa laga bixi karaa, laakiin rabbulcaalamiin hadduu cariiri ku geliyo ka warrama, ciriiri Ilaahay ku geliyo yaa kaa bixi karaa? Faman ittabaca hudaay falaa yadilu walaa yashqaa, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Kuu roon adduunye, adduunyo kufoo kac dhibto, laakiin aakharo wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, aakharana asoo indhoolan keeni doonaa bur Ilaahay. Waa indhola'aan. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilaahayow, indhool anigoo ah maxaad ii keentay? Sawtaan adduunka indhalahaa, sawtaan adduunka wax arki jiray, araggii aaway? Naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha. Qur-aankii aaway? Waa dhumisay, ka dhaqaaqdayba, waa isaga tagtayba. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha. Abaalkaadu muxuu noqday? Wakadalika alyawma tunsaa. Adigana maanta naartaa lagugu ilaabaya, qabso marka. Wakadalika najzi man asrafa walam yu'min biaayaati rabbi. Ruuxii xadgudbay aayaadka Rabbi rumay waay, saasaa loo cadaabaa. Walcadaabu alaakhirati ashaddu waabqa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waman kaana fii hadihi acmaa. Adduunka ninkii indhool naqda ee xaqa arki waaya, ee qur-aanka ku xirmi waaya, ee Ilaahayba ku xirmi waaya, fa huwa fi alaakhirati acmaa wa adalu sabiila. Aakhirana waa ka sii indhala'aan badan yahay, waddadana waa ka dhumi ogyahay weliba. Isfiiri marka. Keliya waxaan u baahannaha, walaalayaal, inaan annagu dib isugu laabanno, inaan annagu dib isugu laabanno, annagu isisaxno, inaan Ilaahay u toobad keeno, inaan istikfaarta badinno, inaan dikriga Ilaahay badinno. Shaydaan baa gacan inagu dhigay, waxa alla wuxuu noo meeriye un baan qaadanaaba. Waxay dhashay in shaydaanku hadduuna yidhaahdo maanta waxaa farxaddaadu ku jirtaa outing aad, outingkii baa la aaday, gardenadii baa la buuxiyey, swimming poolkii baa la wada galay, wax farxadana lama hay ilaa hadda. Odayga waxaa la leeyahay gurigaan maxaad iigu haydaa intaasoo sano, guriga iga rar, guriga ciriiri baan dareemaya. Qur-aansaaradii waa buuxsameen, meel walba qur-aansaar baa laga furay. Dadka maxaa haya? Dadka shaydaanka ayagaa u socda, dadku ayagaa shaydaanka gacmahooda ku raadsaday, dadku ayagaa shaydaanka daba socda. Oo say u daba socdaan? Da ayagaa dikriga Ilaahay ka tegay. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday: waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaydaana fahuwa lahu qariin wainahum layasuduunahum can الsabiili wayaxsabuuna anahum muhtaduun. Xataa إida jaa'anaa qaala yaa layta baynii wabaynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Waman yacshu can dikri alraxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Dikriga Raxmaanka ruuxii ka jeesta, shaydaan baa waday looga dhigaa. Ogow, Adkaarta haddaad ka tagto, cidda la taliyahaada ah waa shaydaan, cidda ku walwelida waa shaydaan, cidda madax xanuunka kugu rida waa shaydaan, cidda timahaada gurayda waa shaydaan, cidda niyad jabka ku rida waa shaydaan, cidda guriga ku nacsiisa waa shaydaan, cidda odagaada ilmahaada ku nacsiinaysa waa shaydaan. Wawallaahi Kanada la tagaanan caafimaad lagu helayn, guryo waaweyn oo la dego iyo garden iyo maxaan ku rahdaa exciting la aadaanan lagu helaynin iyo safarro la galo. Farxaddu waxay ku jirtaa kitaabka Qur-aanka kala bixi. Haddaad Qur-aanka taqaanana akhri, haddaadan aqaanina kacoo dugsiga aado, Qur-aanka baro. Maad awoodaa maanta inaad Qur-aanka xifdiso? Gurigaada u samey mashruuc Qur-aanka lagu xifdinayo, gurigaada u samey axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wawallaahi waa baroobaynay, wawallaahi waa baroobaynay. Ka maratanan aragnay gabdhihii aan qabnay oo naga hor yimid ee la kari waayey. Kadib markaan annagu dib isugu laabanay, Ilahay u toobad keenan, gabdhihii ay baariyaal noqdeen. Adiguna sidii oo kale ataa dembi adigu aad gashay unbaa odagaada kugu dira. Haddaad nin tahane, dembiyaad adigu gashaa gabadhaada kugu diray. Salafku waxay dhihi jireen, Ilaahay baan caasinayaa, fa araa dalika fii khuliqi daabatii wa imra'atii. Gaariga iyo gabadha guriga ii joogta dabeecaddoodaan ka garan jiraba. Faraskii aad raaci jirta dabeecaddiisaaba isbedeshaba, kii baariga iyo hayinkaah maba ahaba, gabadhii kuwa adeegi jirta maba aha, madaxay taagaysaa. Maxaa kalifay? Adigaa Ilaahay caasiye subxaana wa tacaala. Dib u laabo. Ma rabtaa odagu inuu hagaago? Waa daawo hamiin oo qaaliya, meelaan masaajidka ahayna lagama helo. Maanta Facebookyada waxaa soo fadhiista iyo maxaan ku raha YouTubeyada, hebel waa youtubero, haweenkow tala siiya, boqolaal dollar dad laga aruursado. Maad aragteen? Bil walba $100 baa laga aruurinaya. Waxaan ku siinayaa talooyin baa lale odagaada aad ku dhaqato. War $100na heeska bixina, boqolka masaajidka ku baxso, sadaqayso, Qur-aanka kala bixi. Odagiyo hoggaansan hadduu imaa waayo, aniga iisoo laabo. Hubaal waa aniga iska dhaaf, Rabbulcaalamiina ballan qaada. Maxaa anigu ahay? Ma Ilaahay baa been noo sheegaya? Youtuberkuna ma run buu noo sheegaya? Abadulaabidiin. Xaaladdu iyo dhibaatadu waxay ka socotaa haaliban waxa dagaalka keenaya waa macsi iyo dembi gurgaa laga galay. War gurigaan masaakiinta laga soo dhowaynayn, oon qaraabada laga xiriirinayn, guri dad cadow isku ah, odaygu wuxuu ku leeyahy islaantan dhaqaalahayga Alla ku sallida, ayadu waxay ku leedahay waan faylagoynaya, tu kalayo raadinin, awlaadda hayla koriye. Ummad isku cadow ah oo ayagii isku maqan goormay gaarayaan heer inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirmaan? Ikhwaani, Ilahay ha laga baqo subxaana wa tacaala. Masaajidda ha lagu xirmo, masaajidda ha lagu xirmo. Muhiimaddu ma aha in lagu qabo, awlaadna aad dhashay, dukatadna qadiyaddu ma aha. Salaadaadu siday u taallaa? Soonkii sunnada ahay ka waran? Sadaqadaada bal ka waran? Qur-aanka guriga ma lagu akhriyaa? Axaadiista Nabiga ma la xifdiyaa? Istikfaarta ma la badiyaa? U fiirsada adduunka maanta xaaladda aan ku jirno, stresska waxaa daawo u ah laba ragcoo sunnaa duko. Caawa odaga markaad iskhilaaftaan ood kari weydo, laba ragcoo sunnaa duko. Ciriiri markaad dareento oo qalbigu ku ciriiriyoomo oo adduunku kula yaraado, hawalweline, sujuudda dheeray keliya. Oo yaa noo sheegay? Allah tabaaraka wa tacaala.
Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun.
Walaqad naclam, waan ognahay, annaka yadiiqu sadruk, ciriiri inay laabtaadu ku jirtaan dareemaynaa ay gelaysa, bimaa yaquuluun. Dadku markay hadalla kaa sheegaan, marka lagu dulmiyo, marka wax lagaa sameeyo, inaad ciriiri dareemaydo waan ognahay, Nebi Muxamedow. Cilaaju diiq maada? Ciriiriga maxaa daawo u ah?
Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin.
Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi.